Waxaa la yidhahdaa waxaa kasoo jeeda Puntland. See u shaqeynaysaa marka adiga? How do you gonna work? Marka anigii see u shaqeynaya marka bringing all these stakeholders inaa isu keentaahi was a challenge. Dadaan israbin, is arki karinin, wax weyn oo ka dhexeeya aadan garan karinin, haddana isu imaatinkoodu dhib ahaa. Sideedan anigu dadka waa u sheegaa, siyaasadda qofna waa uu ku talagalaa, qofna wuu ku kufaa. Wax badan baad kala socotaan Soomaaliya. Cabdiwelina fikrad baa ka haysataan, good or bad. Marka wax badan uma sheegi kartid dadka kula jooga, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo marka wax badan uma sheegi karo. Dee anu dhaqan uma lihiba sideedaba in aan dad wax ka sheego oo dee ceeb weeye, ma garata wax yani dadku dadkaygii waa xukumayay Soomaalida. Marka I love my country and love my people. Marka ma dhacayso inaan wax khaldan idhaahdo.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo eedda ugu badan uu dusha uu ka saaray. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa bartiisa Twitterka qoraal uu ku soo qoray waxa uu ku yidhi: nidaamka federaalisimka dalka waxaa halleeyey maamul goboleedyada oo noqday awooddii Xamar laga soo qaaday waxay ku haystaan Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Shakhsiyaad ayaa ku takrifalaya dowladnimada shacabkiina waxa uu sheegay in dowladda dhexe cadow u tahay. Hogaamiyaasha gobolladu keligood baa taliya, isla inta ay Xamar kaga cabaadayaan ayay sameeyaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, oo si adag u dhaliilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu yidhi: nimanka haatan Garowe iyo Kismaayo ka taliya waxay awooddii dowlad goboleedyada u isticmaalayaan inay xukunka ku sii joogaan kuna dhibaateeyaan cid kasta oo ka aragti duwan, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Qoraalkan Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasiya oo dalka uu ka taagan yahay khilaaf aad u xooggan oo uu ka dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jareen, iyaga oo tilmaamay in ilaa iyo inta dastuurka lagu soo laabanayo aysan wax wada shaqayna dhex maraynin. Cabdiweli Gaas waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana arrintan ay u muuqataa in culays siyaasadeed ay hadda la kulmayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayna kala kulmayaan siyaasiyiintii hore ee deegaanadaasi ka soo jeeday marka loo eego marxaladda kala guurka ah ee dalku xilligan wajahayo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kormeer shaqo iyo dhiirigelin ugu tegay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku wehelinaya taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdicasiis Xuseen Maxamed, kusimaha taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Axmed Cabdinaasir Axmed, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd xoojinta howlgallada lagu baacsanaya argagixisada iyo u kuurgelidda xaaladda guud ee amniga deegaanada laga sifeeyey khawaarijta. Deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Mubaarak ayaa qayb ka ahaa goobaha uu maanta gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesta kale, taliyaha ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada UPDF ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee ka howlgala deegaanadaas. Ugu dambeyn, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidamada ku ammaanay geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyeen, waxa uuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda si loo xoojiyo amniga guud ee dalka. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu naafeeyey, islamarkaasna looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka waxay ka gaareen guulo ballaaran. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Hoose.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay buug ka hadlaya taariikhda dhismaha maamulka gobolada dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo qoray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey.
Buugga ayaa si qoto dheer u iftiiminayay marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray, caqabadihii jiray iyo dadaaladii ay sameeyeen siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanka si loo helo maamul mideysan. Bandhigan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu muujiyey muhiimadda uu buuggan u leeyahay diiwaangelinta taariikhda dhismaha maamulka gobolada dhexe. Qoraaga buugga, Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta uu u qoray buuggan iyo waayo aragnimadii uu u lahaa geedi socodka dhismaha Galmudug.
Sidaad la socotaan, horta taariikhda wax isqariya maaha. Taariikhdana qofba dhinacu ka istaagaa. Marka aniga ka Maxamed Xaashi ahaan, sababta aan buuggan u qoray waxay ahayd, waxaan soo galay sooyaal dheer oo aan u soo maray siyaasadda Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilaabay sanadkii 2007-dii Casmara ilaa iyo maanta aan halkan joogo. So marka markii sanadkii 2020-kii aan ka soo dhammaaday Galmudug, aan go'aansaday inaan buuggan aan qoro. Markii aan siyaasadda soo galayay, saddex hadaf ayaan lahaa. Waxaan aaminsanahay saddexdii hadafba maanta inaan ku guulaystay, Ilaahayna igu guuleeyey anoo nool. Kuwa kalena aan insha Allah aan higsanayana aan gaari doono, Ilaahay cisiis.
Mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyey qoraaga, iyagoo ku tilmaamay buuggan mid muhiim u ah fahamka taariikhda dhow ee Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha maamulka. Waxay sidoo kale xuseen inuu wax weyn ka tari doono cilmi baarista iyo waxbarashada dhalinyarada.
Marxaladda uu buugga uu qorayo ama marxaladda uu ka hadlayo waa marxaladdii deegaankaasi markii federaalismka la hirgelinayey, nidaamkii federaalkii ugu horreeyey laga yegelinayay, ama ha noqdo maraaxishii maamulkaas uu soo maray, ama dhidib utaaggii iyo markii la aasaasay, ama markii la aasaasay kadib iyo siduu ku taabagalay. Intaas ayuu buuggu runtii uu ka hadlayaa.
Mudanayaal, marwooyin, buuggan ma ahan oo keliya qoraal la aqriyo, balse waa markhaati nool oo ka hadlaaya marxalad xasaasi ah oo ka mid ah safarkii dheeraa ee dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Waana buugga si xeel dheer u iftiiminaya dadaaladii wadatashi, caqabadihii iyo himilooyinkii horseeday dhismaha maamulka gobollada dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd meelaha ugu adag, maxaa yeelay intaan la dhisin waxaa ka jirtay ugu yaraan shan lix maamulaa ka jirtay oo mid kastaba ku salaysnaa qabiil, sida hadda uu ka sheekeynayo qoraaga buugga. In laysku keenana ay aad u adkeed, wax badanna laga soo maray. Waxaan xasuustaa 2012-ka inaan ka qabanay shaqo la yidhaahdo tiiraayo bixin, waxa la yidhaahdo oo ah kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka inaan dib u soo celinaynay ilaa lix degmo oo markaa Galmudug ka tirsan aan ka shaqeyn intaan maamulka laga dhisin.
Marka waxaan filayaa intaa iyo inka badan ayuu ku suntan yahay, nin ku soo barbaaray akhlaaq, nin ku soo barbaaray sida uu maanta uu yahay, maskax iyo caqli iskaba daaya. Isaga faamilkiisii dhan baan meel wada joognay. Allah u naxariistay, aabbihiisana wuxuu ahaa ciidamadii Balidoogle ee Danab ninkii haystay.
Marka labaad, waxaa sharaf iyo qiimo noo ah haddaan nahay baaweynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ku soo dhoweyno mar kale, annagoo cilmi iskugu imaanay, lagu daahfuraayo buug aad iyo aad u qiimo badan, xog badan oo Soomaaliya ku saabsanna xambaarsan, inaan mar kale isugu imaanno howlkan sharafta leh ee loogu magac daray aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waddankan wax badan runtii usoo qabtay, ee ah guddoomiyihii ugu horreeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Tusaale qaadanaysa waxa soo socda hadduu Alla idmo, tusaalooyinkaas iyo maaragtay najaaxa uu ka sheekeeyey agaasimaha yaan kaga tusaale qaadan doonaa. Marka Guban iyo Galmudug waa isku xaalado.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.